War leesin meel laga jarta lahayn maalin walba waddada loo taagan yahay. Haddaad wasaaradda aad tagtoona, mashfiish taraafika aad tagtona, meel laga jarta male, waa xiran tahay, ma shaqaynaysaa lagu leeyahay. Iyadoo sidii tahay maalin walba waddada loo taagan yahay, lacag baadeena naga qaada.
Ana hadda leysin wuxuu ii dhacsan yahay, meel Xamarweyne ma aadi karo, meel dheer ma la aadi karo. Haddaa aadidne way ku qabsanayaan.
$10, $5 sidii qofka looga qaado koraa loo qaadaa. Waddo kasta waa la taagan yahay.
Wasaaradda inay xirnaatay iyaga danaa ugu jirtaba, waayo maxaa yeelay markaas waaba bariiskooda iyo jaadkooda 6da sac bay ka hastaaba, micnaa marduufka jaadka iyo wixii cid cunturla waaba ka hastaaba.
Maanta oo dhan wixii maaragta waxay raadinayaan qof ay lacag ka qaadaan. Marka waxaa loo soo diray shaqaa loo soo diray, maahan in jaam ay waddada ka dhigaan.
Haddii wallaahi 12 saac hadda waa 12 saac haddii wax laga qaban oo dhibaatada nuugu hayo, wallahi waa soo baxaynaa. Haddaanu sheega waana u gudbi.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay ciidamada taraafikada ee taagan waddooyinka, kuwaas oo darawallada kaxeeya mootobajaajta ay cabasho ka yihiin. Warbaahinta Risaala oo u kuurgalaysa arrintan ayaa booqatay mid ka mid ah waddooyinka ay joogaan ciidamada taraafikada, iyadoo kula kulantay qaar ka mid ah bajaajleyda Muqdisho oo cabasho ah.
Halkan waa isgooska Ceelgaab, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa bar madow oo ay ka cabsadaan darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajta. Cabsida ayaa ku aadan in halkan ciidanka taraafikada ay u qaadaan lacag baad ah oo aan sharci ahayn, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah bajaajleyda. Xilligan waa ay xiran tahay wasaaradda gaadiidka oo darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka ma goosan karaan amaba ma cusboonaysiisan karaan leysinka ay ku kaxeynayaan bajaajta. Taasi waxa ay fursad u noqotay oo ka faa'iidaysanaya haatan taraafikada. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya bajaajta oo aan ku kulannay waddadan ayaa inoo sheegay dhibaatada ay ku qabaan.
Iyo taraafikada dhibaato zaid ayaa ku qabnaa. Hadda leesinyada leesinka wuu dhacsan yahay. Ana hadda leesinka wuu ii dhacsan yahay, meel Xamarweyne ma aadi karo, meel dheer ma la aadi karo. Haddaa aadidne way ku qabsanayaan. Haddii ku qabsa haddaa aadidne niyow had deerta ii cusboonaysiiy lacagteeda diyaaray ii tahay, iyadoo doolara ama kaashaa wadaa ama haddaa dhaadid ee hadda wasaaraddii geey kuma geenayaan. Meel ganaax oo maxay furteen oo goone laf goone sabnad ugu dhacayso $5 ayay kaaga ganaaxayaan, kaa qaadayaan. Wasaaradda haddaad diid oo gaadiidka tagtidna, wasaaradda gaadiidkana way xiran tahay. Lees cusboonaysi ma socdan. Wasaaradda gaadiidka si loo xiro ayaa lalahay sanadka cusub fasaxay ku maqanyina Allah ilaa hadda. Marka dowladda midaas waa inaa wax naga qabataa rajaynaya insha Allah. Dhibaato zaid ku qabnaa taraafikada.
Marka intay wasaaradda xiran tahay ayay idinka qaadayaan lacaga ganaax oo sharci darro ah.
Haa, faa'iideey ku haystaanba. Wasaaradda inay xirnaatay iyaga danaa ugu jirtaba, waayo maxaa yeelay markaas waaba bariiskooda iyo jaadkooda 6da sac bay ka hastaaba, micnaa marduufka jaadka iyo wixii cid cunturla waaba ka hastaaba. Mooryaanka ma waxaan koodi badanaa wax aadaabsan lama keenin, wax mooryaan hore waddanka soo dhacay le meesha loola keen anaga, ma fahant? Maa in qofka haddoo la socdo wasaaradda way ka warqabaan taraafikada. Hadda da wasaaradda shaqa kuma lihin iyo kuleeyihin wasaaradda adag tag, wasaaradda adag ku banaan baxay kuleeyihin, waa si toos mubaxay ku dhahayaan. Wasaaradda tag, banaan baxa kasoo qaadata leysinka, aan shaqo kuma lihin, ana leysinka inaan ku weydiiyo bas shaqa kuleeyahay. Maalintii ku qabta $5, dee biilada ku qabta $5 dhiibay. Maalinta $5 ugu yar. Caqabadda yaa loo hadlaa? Ninka soo dirsaday iyo ninka ku haysta waa wada mide. Yaa u cabanaysa horta? Mid loo cabadaa la rabaa soo maa? Kulli isku wada miday yihiin inta badan, ilaa wax yar qaliilan maahayn, inta badan isku wada miday yihiin, ma fahanti? Marka insha Allah ilaaha noo maqan, ilaahaan ka sugayna tala insha Allah. Laf subneeda ku tuuree, wuxuu qofkii wata maba kasaysid ase xataa ninka oo meesha fadhi u tuuraysid taleefonkaas ma wato, taleefonkaa uu ka fiirinaa. Nin kale meesha ka maqan inuu dhacaysaa oo rajaynaa qofku ya, laakiin ma ogi. Laakiin ninka meesha fadhiya taleefonka ma wato, waayo maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay markaad tuurtid itusuu ku leeyahay, har nambarka ku tuurtid tus, nambarka kaa fiirina, kaa jeegareena, waa fasaxanta ku leeyahay. Waraqad yaroo kuu jaraa oo cashuurta suuq oo suuqaha oo cashuurta lagu jeli jiro oo 5000 iyo waraqadaas camal kuu jaraa. Wallaahi way badan yihiin, laakiin maxaa ugu badan Madiino iyo Xamarweyne iyo Shangaani ugu badan, saddexdaas meel ugu badan. Waana Shangaani wasaaraddan ugu dhow, way ka warqab inay wasaaradda xiran tahay. Marka Ilaahay cadaalad ka sugaynaa kolley insha Allah, waa dulmanaha anage dhalinyarada Soomaaliyeed ane.
2 beri kadib barnaamij mootoley ulees lagu saarayo oo la soo rogaayo ma aqbali karno. Dawladda waxaan leenahay, si kastoo aan idin shaqaynay, si kastoo aan warkiinu dhegaysanay, si kastoo aan go'aankiinu qaadanay, laakiin waxaa Nagu samaynaysin waxaan u adkaysan karna maaha. Qofku libaha waxaa la yidhi geed haddii laga biyo, geed labaad laga biyo, marka dambe adigu kugu soo noqaa. Ma aqbali karno, ma yeeli karno. Dhibaato badanaa jirta, mooto lama soo koobi karo. War leysin meel laga jirta lahayn maalin walba waddada loo taagan yahay. Haddaad ahaato wasaaradda aad tagtona, masfiish taraafika aad tagtona, meel laga jarta ma leh, waa xiran tahay, ma shaqaynaysaa lagu leeyahay. Iyadoo sidii tahay maalin walba waddada loo taagan yahay, lacag baadeena naga qaadaa, canshuuraa bixinaa. Warnamiyo waddo aan marna ma haysano. War naga dhaafa sheekadaanu, meel wax laga qaban kara inaad tegi doontaaye, inta wax laga qaban kara. Waxaan leeyahay dadka ammaanka qaabilsan, askarta mootooyinka taagtaagaysa, 2 beri maanta saddex waddo la mara lama hayo. Ma aqbali karno haddaanahay dadkii mootooyinka oo u ahaay, mas-uuliintii u ahay haddaan ahay, ma aqbali karno. Waxaan wax la aqbali karmaa. War naga dhaafa dhibaatada, naga dhaafa dabagalka, naga dhaafa jiidjiidka, naga dhaafa baadka. Intaasaan leeyahay. Haddii wallaahi 12 saac hadda waa 12 saac, haddii wax laga qaban oo dhibaatada nugu hayo, wallahi waa soo baxaynaa. Haddaanu sheega, waana u gudbi.
Taraafikada waddooyinkiina maaragta caqabaday ku tahay oo maaragta ma kala furayaan. Hadday isku xirmato wax ka gala ma lahan. Maantoo dhan wixii maaragta waxay raadinayaan qof ay lacag ka qaadaan. Marka waxaa loo soo diray shaqaa loo soo diray, maahan in jaam ay waddada ka dhigaan. Wallaahi qaar ayagoo loo soo dirin oo waddada iska taagana arkay oo dhar kaleeta iska soo gashanayaan, xitaa oo taraafika iska soo gashanayaan, lacag leh halaas ku raadinayaan. Kontarool la'aan, micnaha qof la xisaabtamayaa jirin. Micnaha haddii lala xisaabtamayo waxaas ma dhici lahayn. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in ay la xisaabtanto jimbootyadana jaamka saa'idka ah, maaragtay xitaa maaragtay in la waasiciyo.